Iminka markii ay shuyuuciyadu soo baxday, dad fara badan muslimiina baa raacay. Inay raacaanna maxaa keenay? Shuuciyada waa la buunbuuninayay, idaacadaha laga sheegayey. Xataa Ruushku waxay lahaayeen, Midowgii Soviet waxay lahaayeen idaacada af Soomaaliya ku hadasha, mabdaa shuuciyada lagu sharaxo oo lagu buunbuuniyo oo laga dhigo mabda dadka fuqarada ah u gargaaraya, ummadana isu celinaya oo qasti xagga dhaqaalaha la imanaya, dhexdhexaad xagga dhaqaalaha iyo cadaalad. Dad fara badan jaraa-id buu lahaa, Liilan iyo Marcus iyo ragga mabaadida noocaasa bilaabay, lagu faaniyo oo lagu ammaano. Arrinta noocaas maxay keentay? Dadkii muslimiinta ahaa ee cumyul basaa'irka diintooda aan aqoon u lahayn, ee kuwaasina ay macalimiin u noqdeen. Oo dee inta badan Ruushkaa la geen jiray, gaar ahaan ragga sarkaalnimada loo tababarayo ciidamada, inay mabaadida noocaas ay qaataan ay arrinta noocaasi ay keentay, oo ay ka dhacdo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida aha dhexdooda nin iskuul macalinkaa oo leh Ilaahay ma jiro, bal hadduu jiro tusoo taabsi. Ilxaadka noocaasa ayaa la gaadhsiiyey, waxaana lagu gaadhsiiyey baatilka iyo mabda'a kufriga ee ilxaadiga ah, waxa weeyaan ashuyuuciya almulxida, faafinta dhexdooda lagu faafiyey ee loo qurxiyey ayaa heerkaasi lagu gaadhsiiyey. Xataa carabtii shuuciyada noqotay, ishtirakiyada, Soomaalida way ka yaabeen. Raggii qaar Soomaalida ahaa ee madaxda ahaan jiray qaarkood mabaadida noocaasa markii hore ku saamoobay, markii dambe kolley marar hore BBC du rag fara badan wareystay baan anigu dhegeystay, hadalladaasina way duuban yihin. Waxay yidhaahdeen markaan u tagnay, tusaale ahaan kuwii shuuciyada qaatay waxaa ka mid a Yamanta Koonfureed, gancadanta weliba aada ugu adkaa, waynala yaa iyo kii Suuriya iyo Xaafid Alasad, waynala yaabeen markaanu nidhi waxaanu qaadanay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Hanti wadaag qura iyo hanti wadaag cilmi ku dhisan baa sii kala daran. Ka cilmiga ku dhisan waa kan ilxaadka wata iyo Ilaahay ma jiro, walxayaatu maada, laa ilaha walxayaatu maada. Marka sida waryeer dadkiin maan muslimiin ahayn, waxay nimankiinani waa cid walba waad dhaafteen, waad ka dheerayseen, Liilan iyo Marcus baad ee adinku la derajo tihiin, se waxaan idinka soconay oo nala yaabeen bay yidhahdeen. Marka in dadka qaar zanaadiqo noqdaan, shuuciyiin noqdaan, calmaaniyiin noqdaan, qaar diintii ka baxaan, waxaa sababay laba arrimood: shubahaadkaa la faafiyey, jaraa-id iyo idaacadiyo meel walba laga sii daayay, marka qaarkoodna taageero maaliya la raacinay si dadka qulubtooda loo kasbay, iyo arrinka labaad oo ah dadkii oo maran, wax muqaawamo aan lahayn, cilmi iyo iimaan qawiye iyo soo jeed iyo baraarugsanaan iyo midnaba aan lahayn. Marka taasina maxay dhiiri gelinaysaa? In la yska ilaaliyo masaadirta baatilka iyo maraajicdiisa iyo qanawaadkiisa, si uu qofku diintiisa u ilaashado, iyo inuu qofka muslimkii noqdo muxasan bilcilmi walkhibrati walidraaki walfitna waliimaan, iimaan iyo cilmi iyo soo jeed iyo baraarugsanaan qofka muslimkaahi inuu lahaado. Allahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabi ajmaciin.